Ciyaaraysa kooxda Manchester United. Taageerayaasha United-ka iyo Liverpool ayaa hanjabaado kala duwan hawada isku marsiinaya. Adigana muuqaalkaa share garay oo saaxiibada garsi. Waxaa falaqeyn kooban ka bixin doonaa ciyaarta caawa u dhexeysa Liverpool iyo sidoo kale kooxda United-ka ee ka dhici doonta magaalada Merseyside oo ay ku cayarto kooxda Liverpool, ama garoonka Anfield Road oo ay ku cayarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa ila jooga wiil dhalinyaro ah, islamarkaana sportiska aad u yaqaano. Soo dhowow.
Aada u dhowahay, Baabactosh. Kulanka weyn aad baa loo wada sugaayey, kulan aad adduunka dhan la wada sugaayo, naa gooni loo fiirinayo ahayd.
Adiga yaa taageeraysaa? Daqiiqado yaraa ka harsan.
Waxaa aad taageero u ahay Manchester United. Waxaa rabaa guul inay ka gaarto kulankan weyn Liverpool. Marka waxaan rajeynayaa inay Manchester yani badin doonto labi Eber, 2-0.
2-0. Labada gool yaa dhalin karaa isleedahay?
Neo saan dareemayo, ciyaaryahanka ee bedeli doona mustaqbalka CR7 ee Garnacho. Garnacho.
Dad badan waxay si weyn u hadalhayaan ciyaartii u dhexaysay ee Anfield ka dhacday Liverpool iyo United-ka oo 7 gool iyo 0 ku idlaatay. Caawa falaqeeye Gary Neville wuxuu dhaha wixii sanadkii hore dhacay ka daranaa United-ka ku dhici kara.
Si fiican. May, Waxaas ma jiraan. Marka laakiin kulankan tii hore marka laga soo qaado, cashar badan ay kasoo qaateen kulankii hore 7-dii eberka. Manchester Unitedna aad bay u ka xanaaqsan tahay marka la fiiriyo. Waxay rabtaana inay reebto Liverpool, maxaa yeele Liverpool waa challenge oo horyaalkay rabtaa. Maadaama hadda Arsenal kulanka hadda aan daawanaynay Arsenal ayaa badisay. Macnaha haddii maanta Liverpool ee laga badiyo, horyaalka waxaa qabanayso Arsenal. So marka Manchester waxay rabtaa inay Liverpool ay ka aarsato, horyaalkana ka reebto.
Ma isdhihi kartaa iyadoo Anfield la joogo, taageerayaashii waa Liverpoolka alona ay joogaan, United-ka way badi kartaa, maadaama dadka inta badan ay dhahaan Liverpool waxa dhiirigeliya waa taageerayaasha garoonkeeda?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa yeelay Manchester always ayaga xitaa caadi ma ka yareystaan, taageerayaasha dhan way soo wada wacdeen dal iyo dibadba. Kulanka weyn aad baa loo wada sugayay, bil dhanaa macnaha loo almiiteenaya. Yani dhagax waxaa lahay mid baa jawaaya, laakiin ani waxaan filaya 100% fikirkayga in Manchester United ay caawa guul weyn ay ka gaarto garoonka Anfield ee qeylada badan.
Ugu dambeyntii, warbixinada qaar ama jaraa-idyada qaar ayaa waxay qoraya Erik ten Hag in cadaadis badan la saarayo kulankan, haddii uu guuldarayst xitaa laga yaabo in shaqada uu waayo. Ma jeclaan lahayd Ten Hag inuu Manchester sii hogaamiyo ama in laga ceriyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kulanka ugu weyn ee la wada sugaya Ten Hag waxay tahay inuu caawa Liverpool uu garaaco, maxaa yeelay waa fursadda ugu dambeysa uu sii joogi doono Manchester United. Hadduu caawa garaaco, waa nin sii joogi doono Manchester, lagama bari doono. Laakiin caawa haddii laga badiyo, uu yani sidii hore loo yani uu is adkey waayo, uu shaxdii wax ka bedelo, macnaha ninkaas isla caawaba lama gaarayo, beri xitaa lama gaarayo. Isla caawa insha Allah in la badiyaa rajeyna. Laakiin ninkan wax badan uu challenge, waxyaabo badan uu soo arkay, laakiin tan insha Allah ma noqonayso mid in laga badi doono Manchester United.
Aada u mahadsan yahay. Idinkana taageerayaasha Liverpool iyo sidoo kale United-ka labada dhinacba waxaa rajaynaynaa inaa aragtidiina commenti kusoo qortaan, muuqaalkana meel leer gaarsiisaan. Barnaamijkan waa falanqeyn kooban oo aan kula fakurayna ciyaarta caawa u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo ka dhaceysa garoonka Anfield. Goordhow daqiiqado kadib waxaa bilaaban doonta ciyaarta. Waa saaxiibkiin Catooshare. Falanqeynta intaasoo ku joojinaynaa. Cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Adagana bal aragtidaada noola wadaag qaybta hoose comment.